Walaalayaal, kani waa darsigii 22aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajarumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf Bilxataab, raximahu Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu lmafcuuli bihi, mafcuul bihiga ayuu u baab yahay. Musanifka mafcuul bihi buu ku bilaabay, maxaa yeelay shaarixa wuxuu leeyahay liannahu axwaju ila licraab, aad ayuu icraabta ugu baahan yahay. Tan labaad, liannahu aladii yaltabisu bilfaacili min almafaaciili, waa midka keliyaho mafaaciishii khamsada ahayd, mafcuulu fiihi iyo mafcuulu lahu iyo mafcuulu macahu iyo mafcuulu liajlihi iyo mafcuulu bihiga, shantaa mafaaciil kooda faacilka ku qasmi karo isku darsami karaanna waa asaga wey. Tan labaad, waliannahu akharu isticmaalan, yani midka isticmaalkiisu aada ugu tiro badan yahay weeyaan. Haddii mafcuul la iska itlaaqana asaga ku dhacaa buu leeyahay, walaa yuraadu cinda alidlaaqi ilaa huwa, isaga mooye wax kaloo loo jeeda male. Haddii aa mafcuul tirahdo, mafcuul bihi unbaa loo jeedaa weeyaan. Tacriifta musanifka uuna siinayo waxaa weeye: wa huwa mafcuulu bihi waa alismu, isim weeye, alladii isimkaasoo yaqacu calayhi alficlu, ficilka shaqadu ay ku duldhacdo, shaqadaa ku duldhacayso. Naxwu darabtu zaydan warakibtu alfarasa wattaquu llaha waaqiimu asalaata, afartaasuu kuugu mithaaliyey. Marka darabtu zaydan, hadda zaydantaas waa mafcuulu bihi, yani alladii yaqacu calayhi alficluda ficlu lfaacila loo jeeda, qofka faacilkaa shaqadii uu qabtay inay ku duldhacda la rabaa. Zaydan waa mafcuulu bihi, sababta waxaa waaye yani waqaca alficlu calayhi, ficilkiyaa ku duldhacay, alladii huwa darbu, garaacii ayaa ku duldhacaya weeyaan. Marka darabtu ficlan wa faacilun, zaydan mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxa daaratu fi aakhirihi. Warakibtu lfarasa, alfarasada mafcuulu bihi waa lianna waxa weeye alficlu yaqacu calayhi, ficilka ku duldhacayo. Sidaa darteed waxaan leenahay rakibtu ficlan wa faacilun, alfarasa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Wattaqu llaha, wuquucaasaa midna xisi yahay, midna uu macnawi yahay. Wuquucii macnawiga ahaa ayuu hadda kuu sheegayaa. Wattaqu llaha oo kaleeto, taqwada Ilaahay waa mutacalliqi ku tahay weeyaan, yacni maaragtay ilaa Allah ka baqa, laakiin taqwada Ilahay ku duldhici mayso, waa shay Allah ka maaragtay Rabbi ka cabsada oo kale weeyaan. Ittaquu waa ficlu amrin mabni cala xadfi nuun wahuwa aljamacati faacilun, Allah mafcuulu bihi mansuub calaamati nasbi xadaratu fi akhirihi. Ama haddii kale ta'aduban waxaa loo yidhahdaa bay dhahaan Allah mansuubun cala tacdiimi, mansuub cala tacdiim. Wa aqiimu salaata, salaadii ooga, iyadana waxa weeye wuquuceeda waa wuquuc macnawiya, lacana waxaa la yidhahda tacalluqu ficli lfaacili ou ku xirnaado bishayin huwa almafcuulu bihi, shay oo mafcuulu bihi ah inuu ku xirnaado ayaa la yidhaahdaa, min gayri waasitatin, xiriir la-aan. Marka iqaamadani waxa weeye salaadii ayay ku xiran tahay, salaadii saas oo kale, shay oo mafcuulu bihi oo kale ah wixii la sameynaya hadda waa salaadaas oo kale weeyaan. Marka aqiimuu waa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni, soo maha? Yani aqiimuu waa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni, faacilku waa waawda weeyaan, mabniyun cala sukuuni fi maxal rafcin. Asalaatuna mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Afartaas ayuu kuugu mithaaliyey. Tusaalaha markuu kuu sheegay buu taqsiimka mafcuulu bihiga uu leeyahay iyo qaybaha u qaybsamo buu kuu sheegaya. Wa huwa mafcuulu bihigu calaa qismeyni, laba qaybood weeye: daahirin, mid muuqdo oo sida tusaale hadda noo soo hormaray, iyo mudmarin, mid la idmaaroo la qariyo, damiir ah weeyaan. Fadaahiru, midka daahirkahay, maa taqadama dikruhu, sheegistiisa kii ay noogu soo hormartay weeyaan. Kan hadda aan soo sheegnay waa midka daahirka ah wey, oo hadda aan kusoo sheegnay darabtu zaydan iyo rakibtu lfarasa iyo wattaqu llaha iyo ma aqiimu salaatada wa aqiimu salaata aan kusoo sheegnay weeyaan. Waa noo soo hormaray, tusaalihii baan kusoo sheegnay waaya. Walmudmaru, damiirkuna qismaani, laba qaybood weeye. Walmudmaru, damiirkuna qismaani, laba qaybood weeye. Laba qaybood buu u qaybsamaa. Kan damiirka ah ee daahirka ka soo haray waa laba qaybood, laba qaybood wey. Muttasilun, mid caamilkiisa la xiriiro, waa muttasila la yidhahdaa, iyo wa munfasilun oo gadaal nooga keeni doono.
Muttasil marka la yidhaahdo caamilkiisuu la xiriiraa weeyaan. Damiir muttasila ay muttasilun bicaamilihi laa yastaqilu binafsihi, keligii ma istaagi karo, keligii mid istaagi kara maaha. Naxwu akramanii iyo wixii lamid iyo wa akhawaatihi, akramanii walaalaheed oo kale. Walaalo markii la leeyahay bimacnaa nadaa'ira loo jeeda washabiih, kuwii lamidka ahaa ayaa loo jeedaa weeyaan. Hadda akramanii markaad tidhahdo wuu ikaraameeyey Muxamedun, soo ma? Akramanaa anaguna karaameeyey, akhawaatihidii taas wey. Akramaka aduu ku karaameeyey, akramaki haweenyaha aduu ku karaameeyey, akramakumaa labadiinan buu idin karaameeyey, akramakum raggiinan badan buu karaameeyey, akramakunna haweenkiina badan buu karaameeyey, akramahu kii maqnaa buu karaameeyey, akramahaa tii maqneed buu karaameeyey, akramahumaa labadii maqnaayeen buu karaameeyey, akramahum raggii badnaaye maqnaa buu karaameeyey, akramahunna haweenkii badnaa ee maqnaa buu karaameeyey. Kaasaa loo jeedaa. Damiirkaas kulli waxaad ujeedaa inuu muttasil yahay. Tusaale hadda akramanii baa kugu filan. Ya-daasi yani maaragtay damiirka markuu muttasil yahay waxaa la yidhahdaa aladi laa yubtadau bihi alkalaamu walaa yaqacu bacda ila. Soo maana soo dhihin fasl damiir markaan soo marayni saasaan kusoo tilmaamanay. Waa midka aanan hadalkan lagu bilaaban bacda ilaana aanan dhicin weeyaan. Marka akrama waa ficil maadi, nuuntu waa nuun lwiqaaya, ya-du waa mafcuulu bihi mabniyu cala sukuuni fi maxali nasbin, faacilkuna waa huwa. Waxaan ujeeda akramanii Muxamedun adoo yiroo kale, Maxamedkaa dambaa faacilka noqonayo. Wa munfasilun weeye. Damiirka labadaas u qaybsama, muttasil iyo munfasil. Waxaan horey usoo baranay damiirka inuu 12 ka kooban yahay, laba mutakalim la yidhaahdo iyo shan mukhaataba iyo shan ghaa'ib ah inuu ka kooban yahay. Tusaale hadna ku aragta haddaba kan munfasilkaana waxaa la yidhahdaa alladii yubtadau bihi alkalaamu wayaqacu bacda ila fi xaalati alikhtiyaar, yani kan hadalkan lagu bilaaban karo bacda ilaana dhici karaa la yidhaahdaa. Naxwu iyaaya iyo wa akhawaatihi wey, iyaaya aniga iyo wa akhawaatihi oo kale wey. Iyaaya baad akram, iyaaya aniga unbaad akramta i karaamaysaniyo, aniga unbaad i karaamaysay, saas oo kale wey. Marka yani hadda iyaaya akhawaatihi waa maxay? Iyaaya waa mutakalim soomaha oo mufradka ahaa. Iyaanaa dheh, mutakalimka kiisii labaad ku daro anaga oo lilmutakalimu macahu hayruhu oo noqon karo wey. Taas oo kale iyaana anaga, iyaaka adiga nin yahu, iyaaki haweenyaha adiga, iyaakumaa labadiinaan, iyaakum raggiinaan badan, iyaahunna iyaakunna haweenkiinaan badan, iyaahu ninkii maqnaa, iyaaha naagtii maqneed, iyaahumaa raggii badnaay ee labadii maqnaayeen, iyaahum raggii badnaaye maqnaa, iyaahunna haweenkii badnaaye maqnaa. Saasaad odhanay. Marka haddaad tidhaahdo iyaaya akramta, aniga unbaad i karaamaysay, karaamadii adiga unbay maxsuuro kugu tahay, soo ma jeedi? Iyaaya akramta, marka iyaa baan leenahay keligeed waa mafcuulu bihi mabniyu cala sukuuni, damiirun munfasilun mafcuulu bihi mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin, walyaau xarfu takalumin baan leenahay. Iyaana nuuntuna xarfu takalumin baan leenahay mabniyu cala sukuuni. Damiirka waxa weeye waa iyaa oo keliya ayaa damiirka mafcuul bihiga noqonayo. Kaafka iyaanaa naada iyo iyaaya labada raacday, ya-daas iyo naado waa yani maxaa la yidhahdaa? Xarfu takalum ayaa la yidhahdaa. Iyaaka iyo ilaa shantii mukhaatabka ayadna kaafku waa xarfu khitaabi. Iyaahu ilaa aakhirkeedana hadu waxa weeye xarfu qaybatin baa la oranay. Waa sidaa weeye. Waqad taqadama wuu soo hormaray dalika arrinkaasna oo ah yani waqad taqadama dalika kaa aan soo sheegnay wuu soo hormarayo. Ha dalika kullihi madkuurkaas oo taqsiimka hadda aan soo sheegnay, damiirka mutasil iyo munfasil loo qaybiyey, mid walbana inuu 12 ka kooban yahay ah, fii fasli lmudmari buu kusoo hormaray, damiirka fasilkiisuu kusoo hormaray. Hadda mafcuulu bihiga axkaamta uu leeyahay qeyb kamida buu kuu sheegaya. Walaslu asalka fiihi fi lmafcuuli bihi, mafcuulu bihi u asal ah, an yata'ahara inuu dib maro weeye, can ilfaacili faacilka inuu ka dib maro weeyaan, faacilka inuu dib uga dhaco ayaa la rabaa, sidaas asala. Naxwu qawlihi tacaala wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Soo uma jeedid? Sulaymaanu warithada faacilkeedu, waritha ficil maadi mabniyu cala alfatxi, Sulaymaanu faacil marfuucu calaamati rafci damatu daahiratu fi akhiri, Daawuuda mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxa daahiratu fi akhiri. Marka yani faacilkiisa uu ka daba marayo Sulaymaana, Sulaymaanu ayaa uu ka dambeeya Daauuda oo mafcuulu bihi ah. Waqad yataqadamu inuu hormaro baa la arkaa mafcuulu bihigii cala alfaacili, faacilka inuu ka hormaro, jawaazanna oo uga hormaro banaanaasho.
Waa maxay? Yani waxa weeye, yani faacilkiibuu ka hormari. Macnaheedu waa maxay? Bian yatawasata baynahu bayna alfaacili wa bayna alficli, inuu dhexdhexaysto wey. Ficilkii faacilka isku dheganaa, isku xigay soomayn, buu kala dhex galaya. Waxaa kala dhex galaya mafcuulu bihigii la rabay inuu dambeeyo. Faacilkiibuu ka hormari, ficilkii faacilku dhexdooda galaya wey. Jawaaznimo marka musanifka kuuma mithaalinin. Walaqad jaaa aala fircawna nudur ayuu shaarixa kugu mithaalinaya. Walaqad jaaa, waxaa yimid, aala fircawna, mafcuulu bihiga aaladaas wey. Aala mafcuulu bihi mansuub calaamati nasb fatxatu fi akhirihi. Aala mudaaf, fircawna mudaaf ilayhi majruur wacalaamatu jari alfatxatu niyaabatan can alkasra liannahu ismu laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi. Maxaa leenahay? Alcalamiyatu walcajamiya. Annudurudaas ayaa faacilkiya marfuuc calaamatu rafci damataarati fi akhirihi jawaazan waay. Wa wujuuban inuu u hormara baa la arkaa, waajibnimo inuu u hormaro. Wujuubku markuu hormarayana, yani waxa weeye, in kaana almafcuulu waxdahu damiiran munfasilan, hadduu damiir munfasila mafcuulu bihiga uu yahay, shaqalatna amwaaluna oo kaleeto. Hadda naadaas waa damiir mutasila sooma? Damiir munfasila wey oo caamilkiisii ku dhegan mafcuulu bihigii. Naada waa damiir yani maaragtay munfasil waay, caamilkiisi ku daba dhegan waay. Ahluudaas dambeetaa faacilkii noqotay. Marka damiirkii faacilka lagu dhejiyo weeyaan. Shaqalatnaa, wayna shuqlisay, amwaalunaa. Ya in kaana almafcuulu waxdahu damiiran munfasilan buu yidhi, shaqalatna amwaalunaa oo kaleeto. Naada waa mafcuulu bihi mabni cala sukuun fi maxal nasbin, amwaaludaasaa faacilkii ah weeye. Amase itasala bilfaacili damiiru lmafcuuli, faacilkiiba waxaa la xiriirsaday mafcuulu bihiga damiir u maarata ka noqonayo, mafcuulu bihiga ku jiro ee mafcuulu bihiga u laabanaya ayaa faacilkii la xiriirsaday. Waid ibtala Ibraahiima rabbuhu oo kaleeto wey. Rabbudaas oo faacilka damiirka ku jiraayay Ibraahimada u noqonaya, taasoo kalena wujuubana loo horumarinaya, lianlaa yacuuda, maxaa la dhihi jiray, addamiiru ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan inuusan u noqonin darteed baa sidaa loo yeelay. Ama inuu faacilku maxsuur yahay oo kaleeto, faacilka laftiisa maxsuur yahay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau. Alculamaaudaasa faacilkiya, Allahdana waa mafcuulu bihigii oo lasoo hormariyey. Maxaa yeelay waa maxsuur oo inamaadaasa lagu xasriyey. Khashyada waxaa weeye waxa uun Rabbi ka baqo, Allah keliya ka baqo, culummada saasaa loo jeedaa weya. Waqad yataqadamu, inuu hormara baa la arkaa mafcuulu bihigii cala alficli waalfaacili, ficilkii faacilka wada jiro inuu ka hormaro. Marka jawaazan iyo wujuuban labadaba way noqon kartaa. Musanifka marka waa kaaga tegi, yani maxaa yeele waxaanoo dhan baabulfaacilu noogu soo sheegay, sidaa darteed iskaga soo gaagaabinaya. Jawaaska waxaa waye fariiqan hadaa oo kaleeto weya. Fariiqan hadaa, hadaada waa ficilkii, ficil maadi wey. Huwana waa Allah, soo ma? Faacilkii waa damiir mustatiro meesha ku jiro, huwa ah oo Allah u noqonayo. Hadaadana fariiqantana mafcuulu bihiga wey, labadiibuu ka hormaray, ficilkii faacilkiisuu ka hormaray. Wujuuban inuu ugu hormaraa la arkaa hadduu maalan shay sadrulkalaam leh oo iyo kaleeto, sida asmaa shardiga iyo waxa lamidka, ayamaa tadcuu oo kaleeto. Ayamaa tadcuu falahu alasmaau alxusna. Wax alla waxaad Rabbi ugu yeertaanba, qul idcu llaha aw idcu araxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaa alxusna. Tadcuu waa ficlu, yani maaragtay ficil iyo faacil wey. Ayamaadaasaa hormartay weeyaan. Kamaa taqadama, sidii soo hormartay, fii baabilfaacil noogu soo hormartay, halkaasaan uga soo hadalnay. Wa minhu, min almafcuuli bihi buu ka mid yahay. Mafcuulu bihigii waxaa ka mida dheh. Wa minhu ay min almafcuuli bihi, mafcuulu bihigii waxaa ka mida, maa shay baa ka mida udmira la qariyey, yacni qudira la qadaray, caamiluhu caamilkiisa la qariyey, jawaazan jaa-isnimona loo qariyey, jaa-isnimo loo qariyey. Markaas yani waxa weeye ama qariina xaaliya ha la socota ama maqaaliya ha la socotay dhahaa. Qariina maqaaliya ama xaaliya la yidhahdaa. Qariinada maqaaliyadahi wuxuu kugu mithaalinaya shaarixa ama musanifku kugu mithaalinay qaaluu khayra, naxwu qaaluu khayran, jawaaska taas wey. Hadda qaaluu khayran taas qariina maqaaliya la socoto oo mathalan mushrikiintii baa waxay yidhaahdeen haddii la weydiiyo la yidhaahdo waqiila may mutaqiintii mu'miniintii wey cagsigeeda, kuwa kale waxay leeyihiin shar bay leeyihiin, soo ma? Ya qinti. Marka aayaddii munaafiqiinta kusoo degtay maaha, mu'miniinta loo jeedaa. Waqiila liladiina itaqow, kuwii Alla ka baqay waxaa loo yidhi, maada anzala rabbukum, rabbigiina muxuu soo dejiyey ayaa la weydiiyey. Markaasay qaaluu waxay yidhaahdeen khayran, yani anzala khayran. Meeshu anzala, qaaluu anzala khayr ay dhihi lahaayeen, qarina maqaaliya taallo, anzala khayran, markaasaa ficilkii ayaa la iska xadfay waaye.
Jawaasnimaa loo xadfaa haddii qariina ay tahay. Maalan xaaliyana, maalan qof Maka u socda baad aragtay, liman calimta annahu yuriidu Maka ayaad waxaad ku odhanaysaa Makkata warabbi alkacba, warabbi alkacba, Makkata warabbi alkacba. Makkata waad kor dhigaysaa, macnaha turiidu Makkata wey, makaa doonaysaa, Allaan ku dhaartay, saasoo kale kacbada rabbigeedan ku dhaartay adoo yiroo kaleeto wey. Marka ficilkii yacni maaragtay oo dhan baa la xadfay, caamilkiisi baa la qariyey, markaasaa mafcuulu bihi keliya la sheego, Makkata iyo khayran baa la yidhi. Hadda khayrantan waa mafcuulu bihi lificlin maxduufin, yani oo ficilkaas oo ah anzalada meesha ku jirta. Anzala ficil maadi mabniyun cala alfatxi, faacilku waa huwa oo damiir mustatiro Allah u noqonayo, khayranta mafcuulu bihi ah. Wa wujuuban waajibnimaa loo xadfaa fii mawaadica, boosas dhexdood ayaa oo maarata waajibnimo loo xadfaa. Waajibnimada marka caamilka loo xadfayo oo mafcuul bihiga uu keliya meesha ku baaqi noqonayo oo la yahay, musanifka toddoba, shaarixa toddoba mawdic noo dhigaya ad arki doontaa. Toddobada musanifka labuu ka sheegi doonaa. Wuxuu ka sheegi doonaa ishtiqaalka iyo munaadaha, labadaas buu ka sheegi doonaa. Laakiin toddobada inteeda kaleeto waxaa weeye, yacni labadaas markii laga reebo, kan saddexaad waxaa weeye kan ikhtisaas lagu nasbiyo, ikhtisaas baa lagu nasbiyaa. Amase kan afraad waxaa la yidhaahdaa iqraaga waxa lagu nasbiyo. Iqraa waxaa la yidhahdaa maaragtay tanbiihu lmukhaatabi calaa amrin maxmuudin liyafcalahu baa la yidhahdaa. Qofka ayaad waxaad qofka aada la hadlayso baad ku baraarujinaysaa amar maxmuudahoo wanaagsan si uu u sameeyo, oo mathalan asalaata salaa baad dhihi, saas oo kale, war salaada laazim oo kale weeyaan. Waxaa kaloo jiro ikhtisaas, waxaan u jeedaa taxdiir baa lagu nasbiy, mafcuulu bihiga faacilkiisa la gooyaa. Mafcuulu bihiga meesha cawaamilkood, cawaamisha la jaraahi oo wujuubka loo jaraahi. Kan shanaad waxaa weeye waa taxdiirka waay. Taxdiirna waxaa la yidhaha tanbiihu lmukhaatabi calaa amri madmuumin liyajtanibahu. Qofka oo maarata mukhaatabka aad la hadlayso oo amar aada u xun aad ku baraarujiso si uu uga fogaado. Yacni maaragtay libaax baaba maalan cuni rabo, alasad alasad baad dhihi, war iska jir libaaxa wey, iska jir adoo yiri oo kale, libaax libaax yiri oo kale weya, soo u cararo. Ka lixaad waxaa la yidhaahdaa almathalu alwaarid, tusaalaha soo arooray oo kale fi lcarab oo la gooyo. Mathalan alkilaaba cala albaqar baa tiri, yani waxay la mid tahay arsil ilkilaaba cala albaqar adoo yiri oo kaleeto weeyaan, saasoo kale la mid tahay arsil ilkilaaba cala albaqar. Alkilaaba mafcuul bihigi bisaad sheegaysaa, taasoo kale mathal oo waarido carabta xaggeeda kasoo arooray wey. Shubulmathal waxa la yidhahdaa jiro, yani ahlan wasahlan oo kaleeto iyo yani maaragtay baa la mid ah, waa shubul mathal wey. Adoo yiroo kale saadafta ahlan wa atayta makaanan sahlan ayaa timid, aw raxban, yani maaragtay wamarxaban markaa leeda makaanan raxban baa timid iyo kuwaasoo kalea la mid ah wey. Kuwaas kutubaha kale ayaad ku arki doontaa, laakiin musanifka labadan ayuu kitaabkiisa kusoo gaabsaday. Minhaa waxaa ka mid ah mawaadicdii la xadfayey, wujuubka loo xadfayey caamilka mafcuulu bihiga, baabulishtigaali baa ka mid ah, ishtiqaalkii baa ka mid ah wey. Minhaa waxaa ka mid ah alishtiqaalu baa ka mid ah. Baabu lishtigaali hada maxaluhu mabxathuhu weeyaan. Ishtiqaal maxaa la yidhahdaa marka? Musanifka asagaa noo fasirayo. Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqatu lishtigaali, ishtiqaalka xaqiiqadiisu waxa weeye an yataqadama smun, ism inuu hormaro, wayata'ahara canhu ficlun, ficilna isimkaas uu ka daba maro, ow wasfun, ama wasfi baa ka daba maray. Wasfigaas waxaa la yidhahdaa maa yacmalu camala alficli, sida ismu faacilka oo kaleeto iyo wax lamidka ah weeyaan. Wixii ficilka camalkiisa oo kaleeto qabto oo faacilna rafcisto, goto, mafcuul bihina kor dhigto weeyaan. Marka waxaa la yidhahda maa yacmalu camal alficli baa la yidhahdaa. Marka ama wasfi baa daba maray, ficil ma yaallo laakiin wasfi baa yaallo, wasfiga ismu faacilka, ismu mafcuulka, kuwaasoo kalea la yidhahda. Ficilkaa iyo wasfigaasoo mushtaqilun shuqloomay, maxay ku shuqloomay? Bilcamali, ku camalfal oo nasbo lagu camalfalo weeyaan, fii damiiri lismi saabiqi, isimkii hormaray damiirkiisa, yacni maaragtay ku camalfalkiisa lagu camalfalaa ku shuqloomay weeyaan, aw fii mulaabisihi, mulaabiskiisa ku shuqloomay. Mulaabis waxaa la yidhahdaa bay yidhahdaan, tusaalahan ku arki doonaaye, yacni shayga wuxuu daabitkiisa musanifka wadaadka markuu soo guurinayo wuxuu leeyahay shaarixa, qaala aradiyu buu leeyahay, wadaabitu lmulaabasati waxaa la yidhahdaa an yakuuna damiiru lmansuubi min tatimati almansuubi bilmufasiri.
Ya almansuubi bilmufasiri, soo ma mise bilmufasari? Wa mufasiri yani waxa weeye inuu noqdo damiirka mansuubka ah min tatimati almansuubi, kii la isimkii la nasbiyo la kordhigay, bilmufasiri kan bilmufasari dheh, mid asaga bilmufasiri waa kan oo maaragtay kan dambeeyo oo gadaalo waayo, mansuubka fasiraya, ismu faacil bilmufasiri la yidhahdo, kaas ayaa la yidhaahdaa. Marka mulaabiskaasoo yani waxay ku mashquuleen bilcamali ku camalfal fii damiiri lismi saabiqi, isimkii hormaray damiirkiisii ama mulaabiskiisii, oo fii mulaabisiiba ku mashquuleen. Maxay kaga mashquuleen ficilka iyo wasfigaaba? Can ilcamali ku camalfalo filismi saabiqi, isimkii horreeyey lagu camalfalo. Isimkaan dambe damiirkaana mashquuliyey, damiirkaan bay la tageen, mafcuulnimo u qaateen. Kolka mafcuulu bihigii kii hore mafcuulu bihiga ah bay ka mashquuleen, ishtiqaalka kaas waa. Walidaalika yani isim wasfi ama waxaa loo qadaraa hadhowdii uu noo keeni doonaa, ama ficilaa loo qadari doonaa isimkaas dambe wey oo uu fasiraayo ficilka ama wasfiga ka dambeeya uu fasirayo. Marka yani waa inuu xaqiiqadiisi waxaa la yidhahdaa, tusaalahan aada ugu fahmaynaa, maalan naxwu qawlika aad tiraahdo wey zaydan idribhu baa tiri. Hadda fiiri, shuruuddii baa rabnaa inay oofsato. Zaydan hadda waa isim, isimka gadaashiisa waxaa ka daba maray idrib oo ficila ka daba martay. Maya, idrib waay, waa khaldan yahay idrib waay. Zaydan idribhu in la yidhaahdo sharax hoos ka fiiri, waxa waaye idribhu baa la oran, waa ficlu amrin mabniyun cala sukuuni buu noqonay idrib la yidhaahdo markuu icraabayo saa u fiirso. Zaydan idribhu sooma dhihin, waa kaa yani saasuu icraabuhu waxaa lificlin maxduufi taqdiiru idrib, idrib zaydan, yani saasoo kale idrib zaydan hoos waa kuu hoos dhigaya, sooma jeedid? Idrib zaydan buu kuley, saasoo kale wey. Zaydan idribhu, zayd garaac. Zaydanta waa mafcuulu bihi. Hadda horta aan qaacidadii aan sugno. Zaydan waxa weye waa isimkii saabiqa ahaayee hormaray, isimaa hormaray. Idribna waa ficil gadaal maray. Idribtan ficilkan ah wuu mashquulay oo wuxuu ku mashquulay damiirka isaga uu nasbistay oo mafcuulu bihinimada u qaatay hu'da ah ayuu ku mashquulay, mafcuulu bihinimo u qaatay. Muxuu kaga mashquulay? Isimkiisii hore inuu ku camal falo zaydantaa uu mafcuul ka dhigto ayuu kaga mashquulay. Tii ficliga waa kaas, wasfigiina waa kanaa fiiri. Wa zaydan ana daaribuhu alaan aw hadan, alaana aw hadan baa tiri. Zaydun zayd wa zaydan zayd ana daaribuhu, zaydan ana daaribuhu ku garaaci baanahay. Hadda daaribudaas baa waxay tahay wasfi, waa ismu faacil. Ismu faacilkani wuxuu camal falaa, yacmalu camal alficli. Hu'daasi mafcuulnimo u nasbistay. Daaribun ku garaaci weeye, ana anigu daaribun ku garaaci baan ahay. Damiir meesha ku jira hana ah, maarata anadii ah, hu maarata zaydkii wey. Zaydkan waxaan rabnaa marka inaan xaqiiqadiisii ogaano. Wuxuu yidhi waxaqiiqatuhu an yataqadama ismun wayata'ahara canhu ficlun, ficil oo ka daba maray inuu ismna hormaro, oo wasfun wasfi baa daba maray. Mushtaqilun bilcamali, camalka ku shuqloomay, wuxuu ku shuqloomay ku camalfal fi damiiri lismi saabiqi, damiir oo isimka saabiqa, fi maxalli damiir ismi saabiqi baa la yidhahda. Isimka saabiqa ee hormaray damiirkiisii maxalkiisa nasbihiisii ayuu ku mashquulay. Wuxuu kaga oo fii mulaabisihi buu ku mashquulay, can ilcamali buu kaga mashquulay, ku camalfalo fil ismi saabiqi, isimkii horeeyey lagu camalfalo kaga mashquulay. Naxwu zaydan darabtu, zaydan idribhu wey waa ficilkii. Wa zaydan ana daaribuhu alaana aw hadan waa wasfigii. Wa zaydan darabtu ghulaamahu waa mulaabiskii wey, darabtu ghulaamahu baan garaacay. Saddexdaba aan aragno. Kan ugu horeeyo hadda marka zaydanta aan idhi isim hormaray wey, idribtana waa ficilkii oo daba maray. Idribtan waxay ku mashquushay ku camalfal damiirkan hu'da eh ku jiro lagu camalfalo oo mafcuulnimo ay u qaadato. Waxay ka mashquushay idribtaani zaydanta hore inay ku camalfasho oo mafcuul binimo oo nasbisay ka mashquushay. Marka zaydan waxaa leedahay mafcuulun lificlin maxduufin taqdiiruhu idrib, lificlin maxduufin taqdiiruhu idrib oo yufasiruhu maa bacdahu baa la yidhahdaa. Zaydan mafcuulun lificlin maxduufin wujuuban, waajibnimo loo xadfay, yufasiruhu maa bacdahu, kan ka dambe oo fasirayo. Wataqdiiru idrib zaydan, zayd garaac, idribhu garaac, saas adoo yidhi oo kale wey. Marka zaydantaa mafcuulu bihiga ficilkaa go-an oo idribta ah wey.
Idrib ficlu amri mabni cala sukuuni, faacilku waa anta wey, walha mafcuul bihi mabni cala dami fi maxali nasbin. Wazaydan ana daaribuhu alaana ow hadan. Marka ana daaribuhu, daaribada waa ismu faacilkii wey, wasfigii wey. Ismu faacil yacmalu camala ficli yarfacu faacil wansib mafcuula la yidhahdaa. Haadaas wuxuu u qaatay mafcuulu bihinimo ayuu u nasbiyey, mabniyu cala dami fi maxal nasbin. Daaribtaas weeyaan yaa nasbinayso. Daarib ismigaan mafcuul, ismigaan faacil baan ujeedaa, wuxuu ka mashquulay inuu ku camal falo zaydanta, inuu ku camal falo, laakiin damiirkan baa zaydanta u laabanayo, waa kaa weeyaan. Alaana ow hadan buu ku daray, duruuftaasuu raaciyey. Waxaa la leeyahay alaana ow hadanta wuxuu ugu darayaa musanifka siduu shaarixuu ku leeyahay, waxa weeye ilaa wuxuu ishaarayaa ilaa ana alwasfa laa yacmalu in kaana ida kaana mujaradan min al, hadduu wasfigu al uu ka dhar la-yahay inuusan ismiga faacil uusan camal falaynin, ismafcuulkii waa arki doonaaye, baabkeeda noogu imaan doontaa, inuusan camal falaynin laba xaalo inuu ku tusiyo mooye, istiqbaal iyo xaalo inuu ku tusiyo. Haddii xaal iyo istiqbaal uu ku tuso, ya xaal iyo istiqbaal hadduu ku tuso, waa camal falayaa, waa camal falaya. Marka sidaa darteed buu xaalka istiqbaalka u raacinayaa, maxaa yeelay alma wato hadda, addaaribu ma ah, ma wato weeyaan, saasaan uga soconayna. Marka zaydan mafcuulan lificli maxduufin wujuban taqdiiruhu ana, waxaa la yidhahdaa ana daaribun zaydan adoo yiroo kale wey. Daaribun taasaa ismu faacila oo anada mubtada wey, daaribun waa khabarkeedii. Waxaa weye ismu faacil yacmalu camala ficli yarfacu faacil waysmu mafcuul, faacilkiisa waa damiir mustatir huwa ah, zaydantan mafcuul bihiga asaga qaadanayo wey. Ana daaribuntan dambaa fasirayso, ana waa damiiru munfasil mubtada mabni cala sukuna fi maxal rafcin, daaribun mubtada khabaru mubtada marfuuc calaamati rafci damataartu fi akhirihi, wahuwa ismu faacil yacmalu camala ficli yarfacu faacil waysmu mafcuul. Waxa weeye wafaaciluhu damiir mustatirun yacuudu calaa zayd u noqonayo, may ana uu noqonaya. Daaribuntaana hadan mafcuul bihi mabni cala sukun fi maxal alaana iyo hadana duruufniman ku nasbinayna mansub calaamati fi akhirihi. Wazaydan darabtu ghulaamahu baan garaacay, darabtu ghulaamahu. Hadda meesha mulaabiska waxaa loo jeedaa waa zaydan ghulaamkaas ayaa la yidhahdaa. Wuxuu kugu mithaalinayaa zaydun daaribun ghulaamuhu markii uu maaragtay ficilkii uu ka mashquulay zayd inuu ku camal falo, ouna ku mashquulay mulaabiskiisa, damiirkiisa oo ku mashquulay ghulaamahu, yani mujeeda ghulaamadii mafcuulu bihi ba hadda darabtada u qaadatay. Darabtuda waa ficil, ficil wafaacilu, ghulaamada mafcuulu bihigii ah. Ghulaamkiiba wuxuu ku mashquulay damiir kaleeto hu ah ayuu ku mashquulay, mudaaf idaaf ahaan u qaadanayo. Markaasaa darabtudii waxay kaga mashquushay inay zaydanta mafcuul bihi u qaadato. Marka darabtuda markaad leedahay ma odhanaysid darabtu zaydan darabtu ghulaamahu ma ah, maxaa yeele macnihiias diiday, zayd maha waxaad garaacday, waa ghulaamkiisii addoonkiisaad garaacday. Marka waa inaad tidhaahdo ahantu zaydan, zayd baan karaahiyeystoo nacay, aan ihaanaystay. Markaan zayd nacay baan darabtu ghulaamahu addoonkiisii garaacay, nacayb aan zayd u qabaan saa u garaacay. Wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi oo kale wey. Kula insaanin, kulladaas wey hadda mafcuulu bihi mabniyu cala alfatxi fi maxal nasbin weeyaan, oo alzamnaa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu, ficilkaa dambaa noo fasirayo, waa mafcuulu bihi lificlin maxduufin taqdiiru alzamnaa. Alzamnaa waa ficlun wa faacilun, kullada mafcuulu bihi weeye, kula mudaaf insaanin mudaaf ilayhi, alzamnaadan dambana waa ficil maadi, alzamnaahu ficlun wa faacilun mafcuulu bihi wey, halkaasu ku mashquulo wey. Waay fanasbu nasbihi fi dalika kullihi, madkuurkaa dhammaantii la godo, tusaalaha fi dalika tusaalooyinkan, yani fi jamiici alamhilati almadkuurati wey, kullihi dhammaantii naloo soo sheegay, maxduufun kaainun bimaxduufin, ay kaa'inun bicaamilin maxduufin, caamil go-an ayuu ahaaday, caamil go-an, caamilkaas ama ficil ha noqdo ama wasfi ha noqdo, wujuuban waajibnimona loo gooyey, kaasoo yufasiruhu uu fasiraayo maa bacdahu waxa ka dambeeya uu fasiraayo, caamilka ka dambeeyo ama wasfiga ama ficilka ayaa fasiraayo wey. Wataqdiiru waxaa weeye idrib zaydan idribhu, soo ma jeedi, wa ana daaribun zaydan ana daaribuhu, waa kaa wasfigii wey, kii horena ficilkiibuu ahaa. Wa ahantu zaydan darabtu ghulaamahu, mulaabiskiisii wey. Wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu, wa alzamnaa kula insaanin alzamnaahu, saasoo kale aduu yiri wey. Intaas waxaan kaga soo baxnay icraabteeda, de waa soo sheegnay, inaan hadda mar labaad ku noqono uma baahnin. Waxaan kusoo sheegnay ishtiqaalkiiba halkaa kaga soo baxnay, xaaladihii mafcuul bihiga Caamilkiisa in la jaraahay ay waajib ka ahayd, hal midaan ka soo baxnay labadii musanifka uu sheegayay. Kii labaadna waa kana. Wa minhaa mawaadicdii oo mafcuulu bihiga la jaraayay, yani minha ay min almawaadic alatii yudmaru fiiha alcaamilu wujuuban, waajibnimo caamilka loo qarinayo, almunaadaa wey, munaadihii baa ka mid ah wey. Munaadaha bijamiici anwaaci baa la rabaa. Munaada marka la tacriifinayo waxaa la yidhahdaa almatluubu iqbaalahu ka la dalbo, almatluubu ka la dalbo, iqbaalahu, yani iqbaaluhu soo jeesashadiisa, iqbaaluhu dheh, almatluubu iqbaaluhu kan kusoo qaabilidiisa la dalbo oo bixarfin min xuruufi nidaai lagu dalbo weeyaan. Xuruuf nidihii athamaaniyati ee sideedda ahayd. Marka sideed baa xuruufu nidaha la yidhaahdaa. Musanifku waa ka tegey, yaada keliyuhu isticmaalay. Waxaa la yidhaahdaa ka labaad yaa waa umulbaabka weeyaan, iyada asala. Ka labaad waxaa weeye inaad tidhaahdo hamze keligii, azaydun aad tidhaahdo, oo hamzadana qariib qof dhow ay ku tusinayso aad u dhawaaqayso. Amase e aad tidhaahdo ood qasriso, e zaydun aad tidhaahdo, sidii maalan e cammi qul laa ilaha ila allah nabigu Abi Taalib uu dhahayo kaleeto weeyaan. Ka saddexaad waa waxa weeye yani ka saddexaad baan wadnaa, ila yaadaa saddex ahayde, yaadaa kow ahayd, hamzadaa laba ah, e waa saddex weeye. Kan afraad ila shaarix laakiin sida kale u tirsanaya, kan afraad ayaa inaad tidhaahdo weeyaan, ayaa zaydun oo lilbaciidi usugnaata wey. Kan shanaad hayaa inaad tidhahdo, hamzadii aad ha ku bedesho wey, haya aad tirahdo, hayaa zaydun tidhahdo. Kan lixaad waa e inaad tidhaahdo mado, e zaydun, haddaa e zaydun baan niri soomahayn, e zaydun inaad tidhahdid oo saasoo kale ujeedid, bimacnaa yaa zaydu oo kale ay qabtaa, waa la madaya eeda hamzada la madaya. Kan toddobaad waxa weeye yani waxaan ujeedaa soo ka toddobaad maahayn, waa waawey kii nudbada i tusin jiray dhahaa, waa ra'saah oo kale iyo yani maaragtay waa cajaban laka ya bna Cabbaasin oo kaleeto iyo Cumar bn Khataab baa laga waryaabaya, iyo hamzadoo a la yidhahdo keligeed la jiido, yani a keligeed hamzadii yani lala yimaado hamzada, yani waxaa la yidhahdaa a in la yidhaahdo oo bilmadi la akriyo, bian yu'taa bacda alhamzati alifan lala yimaado, a la yidhaahdo weeyaan. Wa minhaa waxaa ka mid ah almunaadaa, munaadihii baa ka mid ah, booskii labaad wey, naxwu yaa Cabdallaahi wey, Cabdallaahi iyo wixii lamid ah wey, Cabdullaahi yow iyo wixii lamid ah wey. Fa ina aslahu asalkiisu wuxuu ahaa adcuu Cabdallaahi baan u yeerayaa, ya-daasi marka adcuu bay ka taagan tahay. Faxudifa alficlu baa la xadfo adcuu ah, wa uniiba yaabaa la naa'ib yeelayaa ayaa canhu can ilficli laga naa'ib looga dhigay, bedelkiisii oo maqaamkiisii istaagtay weeyaan. Wlmunaadaa munaadihii khamsatu anwaacin, shan nooc weeye, noocyaal shana weeyaan, noocyaalo shan ah wey, shantuu kuu tirinaya. Almufradu alcalamu, mufrad calama, wanakiratu lmaqsuudatu, nakira loo qasdayo, wanakiratu hayru lmaqsuudati, nakira aan loo qasdaynin, wlmudaafu ku la idaafeeyey, wlmushabahu bilmudaafi, mudaafku loo ekeysay. Shantaas ayaa loo jeeda. Mufrad fii baabi laa iyo munaada markaan joogno laa baan uga soo hadalnay, yani taasuu la mid yaho mufrad calamo. Mufradka fii baabi laa markii la joogo waxaa la yidhahdaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waa kaa weeyaan. Marka mufradkaasi wuxuu doona ha noqdo, muthane, jamac, kulli waa la dhihi karaa, mufrad baan ku itlaaqaynaa weeyaan. Labuu noogu qaybinayaa meeshaan, shantan lasoo sheegay shan buu labuu noogu qaybinaya. Mufradka calamka iyo nakirada maqsuudada ah xugum gooni bay leeyihiin. Saddexda soo harta, nakirada hayr maqsuudada iyo mudaafka shabiih bilmudaafna, waxay leeyihiin maaragtay iyagana waxay leeyihiin xugum gooniya bay leeyihiin. Mufradkii noo bilow iyo nakiradii maqsuudada ahayd. Fa ama almufradu, mufradkii alcalamu ee calamka ahaa waa mufrad calama wey, nakira ma aha. Iyo wanakiratu lmaqsuudatu, nakiradii loo qasdayey oo ayada bidaatiha loola qasdaayey weeye. Nakira almaqsuuda waxaa la bian qusida biha mucayanun, qof baad waa nakiro, maala nin baa ujeedaa, laakiin ninka ku hor taagan yahay, yaa rajulu baad dhihi, ninow, ninkanow, waa nakiro maqsuuda la yidhahdaa weya. Fa yubniyaani, labadaas waa la bineeyaayo, calaa maa yurfacaani wixii lagu godayo bihi asagaba, yani calaa maa shaygii baa lagu godaya, yurfacaani bihi shaygaba lagu godayay fii xaali licraabi, marka la icraabayo. Yani wuxuu ujeedaa haddii mufradka iyo nakiradu markii la icraabayey damo lagu godi jiray, damo ku binee. Haddii Alif lagu godi jiray alif ku binee, haddii waaw lagu godi jiray waaw ku binee, saasuu u jeedaa wey. Fa yubnayaana uu kuusii fasiro, wuxuu yidhi waa la bineeyaa, cala dami baa lagu bineeyaa. Goorma? In kaana mufradayni, laba mufrad hadday yihiin, naxwu yaa Zayd wayaa rajulu. Hadda soo ma jeedi, yaa xarfu nidaa'in baan odhanayna, Zaydu munaada mabniyun cala adammi fii maxalli nasbin baan leenahay, wayaa rajuluna waa la mid wey icraabteeda, mufradayn ha noqdeen aw jamca taksiirin bayba noqdeen, jamca taksiir bay noqdeen. Yani waxay ahayd yani fa yubniyaan cala dami in kaana mufradayni aw jamca taksiirin, jamca taksiir haddii ay yihiin, naxwu yaa zuyuudu wayaa rijaalu baa tiri. Hadda jamcu taksiirka laftiisa waa mufrad wey. Zuyuud markaa tira waa mufrad calama haddaan leenahay, jamacba ha ahaada hadduu doono. Yaa zuyuudu, yaa waxaan leenahay xarfu nidaai, zuyuudu munaada mabniyun cala dami fi maxali nasbin, wayaa rijaalun waa lamid, waa nakiradii maqsuudada ahayd. Aw jamca mu'anathin saaliman, jamc mu'anas saalim ba ha noqdo, haweenkii jamcoodii oo tagsiir ka badbaaday, jajab ka burbur ka badbaaday, naxu yaa muslimaatu baa tiri. Yaa muslimaatu, yaa xarfu nidaa'in, muslimaatu munaada mabniyun cala dami fi maxali nasbin. Aw murakaba masjiyan ba ha noqdo, murakab oo masji aho yani laisdhexgeliyo, laba isim oo hal isim laga dhigo ayaa murakabka masjiga la yidhaahdaa. Murakabka masjigaahi waa kaas weeya, laba magaca laisdhexgelini markaasaa hal magac laga dhigayaa. Yaa macdii karibu dheh god markaas, yaa macdii karibu, yaa xarfu nidaa'in, macdii karibu munaada mabniyun cala dami fi maxali nasbin baan odhanayna. Macdii karibu ba'da ood godid weeyaan. Wayubnayaana waa la bineeyaa, cala alif baa lagu baneeya fi tatniyati markay muhanihi yihiin, naxwu yaa zaydaani wayaa rajulaani. Yaa zaydaanina waa mufradka calamka ahaa, yaa rajulaani nakiradii maqsuudada ahayd wey. Yaa xarfu nidaa'in, zaydaani munaada munaada waxaan leenahay mabniyun cala alalifi fi maxal nasbin liannahu muhana weeyaan. Wayaa rajulaani waa la mid wey. Wa cala alwaawi baa lagu bineeyaa, waaw fi ljamci, jamcu dukuurkii wey, jamcu mudakar saalimkii wey, niyaabatan can dama isagoo ah, naxwu yaa zayduuna, ya xarfu nidaa'in, zayduuna munaada mabniyun cala alwaawi yani niyaabatan can dama liannahu muhanan baan leenahay, mabniyun cala alwaaw baan leenahay. Wanuuna ciwadun can tawili fi lismi mufradi weeyaan. Saddexdii waa kaaga, labadii nakira maqsuuda iyo mufradka calamkaa waa ka soo baxnay. Whalaathatu saddexdii albaaqiyatu soo hartay, saddexda soo hartay waa kuwe? Waa mudaafkii iyo shabiih bilmudaafkii iyo nakiradii hayr maqsuudada ahayd wey. Mansuubatun kuwa la kordhiga weeyaan, laa hayru nasbi jaaizun, laa hayra dalika jaa-izun weeyaan, wax kale kuma banaana. Laa hayru inaad tirahdid wey, nasba mooye wax kale ku banaan ma jiro. Wahiya saddexdaas annakiratu wa nakiradii wey, nakiradii hayru maqsuudati, tii loo qasdayey aanan ahayn, nakira iyada aan loo qasdaynin, ka qowl lacmaa, ninkii indhoolaha ahaa oo kaleeto weeyaan, iyo maaragtay ninkii haafilka ahaayood baraarujinaysa oodan qifna ujeedin wey. Aad tira ninkii indhoolaha uu yidhi yaa rajulan khud biyadii, maalan waddo inuu gooyo rabaa, markaasuu nin uu yaqaana meesha ma taagna, laakiin rag inay marayaan unbuu ogyahay. Markaasuu yidhi yaa rajulan ninow khud biyadii, nin bicaynihi uma jeedo, waa hayr maqsuuda weeyaan, gacantayda qabo. Marka yaa xarfu nidaayin, rajula munaada mansuuba calaamatu nasbi fatxatun daahiratan fi aakhirihi ayaan odhanaynaa wey. Khud waa ficlu amrin mabni cala sukun, faacilku waa anta, biyadii albaau xarfu jarin, yadii majruurun bilbaai wacalaamatu jarihi kasratu muqadaratan calaa maa qabla yaai lmutakalim manaca min ishtigaal maxali bixarakati lmunaasabati soo ma yadi biyadi yani yadii mudaafu ya lmutakalim mudaaf ilayhi weeyaan. Wlmudaafu mudaafkii weeyaan, ka labaad oo yani la nasbinayo waa mudaafkii. Naxwu qawlika aad tidhaahda wey, yaa Cabdallahi aad tidhaahda wey, addoonkii Allah, addoonkiisa Cabdullaahiyow adoo yiroo kale wey. Yaa xarfu nidaayin, Cabdallaahi cabda munaada mansuuba calaamatu nasbi xadarat fi akhiri cabda mudaaf Allahi mudaaf ilayh, mudaaf waa ujeeda isimkii inuu idaafaysan yahay. Wlmushabahu bilmudaafi weeyaan, yani saddexdoodu waxaan nidhi annakiratu hayru lmaqsuudati wey, wlmudaafu wey, washabiih wlmushabahu bilmudaafi, mudaafkii loo ekeysiiyey. Naxwu qawlika, kan mudaafka loo ekeysiiyey waxaa la yidhahdaa tacriiftiisa mushabah bilmudaaf waxaa loogu magacaabay macnihiisaan kaamil noqonaynin haddaana shaygan dambe lagu soo darin, sida mudaafkuba mudaaf ileyhiga haddii aan lagu darin macnihiisa usan u kaamil noqonaynin. Wuxuu ku sheegayaa ma itasala bihi shayun min tamaami macnaahu, maa shay wey itasala bihi uu la xiriirsado shayun shay uu la xiriirsado Min tamaami macnahu, min ajli tamaami macnaahu, macnihiisu inuu kaamil noqdo darteed. Marka marfuuc buu noqdaa. Marfuuc marka leeyahay faacilnimo iyo naa'ibulfaacilnimo labadaba waa lagu gudaa. Mansuub buu noqdaa, majruur buu noqdaa wey. Intaba kuu mithaalinaya musanifka. Naxwu qawlika aad tiraahdo wey: yaa xasanan wajhuhu, yaa xasanan wajhuhu, wejigiisa kii u wanaagsanaayo. Yaa xarfu nidaa'in wey. Xasanan waa munaadaa mushabah bilmudaaf ayaa la yidhaahdaa, waana sifa mushabaha weeyaan. Mansuubu calaamatu nasb fatxa daaratu fi akhirihi, wahiya sifatu mushabahatun bismi alfaacili, ismiga faacilti loo ekeysiiye weeyaan. Marka waxaan leenahay tacmalu camal alficli, tarfacu alfaacil wa tansib almafcuul. Marka wajhu ayaa faacilkeedii ah, marfuuc calaamatu rafci daahirati fi akhirihi. Waa iyadoo gudatay, soo ma jeedid? Shayga macnaha ku taam noqonaya marfuuc buu noqdaa baa niri. Hadda marfuuc markuu waa kan yaa xasanan haddaad tirahdo, wanaagaas meeluu yahay miyaad garan kartaa? Maya. Laakiin markaa wajhuda raacisado shayga ku kaamil yeesho, macnihiisi kaamila noqonaya. Yaa xasanan wajhuhu, wejigiisi kii oo wanaagsanaayo. Hadal kaleetood sugayso ma jiro, faa'iidaad haysataa weeye. Wajhu waxaan leenahay waa faacilu xasana marfuuc calaamatu rafci fi akhiri, wajhu mudaaf lahu mudaaf ilayhi mabnuu cala dami fi maxalli jarin. Wayaa taalican jabalan waa kii mansuubka ahaa weeye. Yaa daariban zaydan oo kale waa la mid, zaydkan garaacayo. Yaa taalican, yaa xarfu nidaa'in, taalican munaada mansuub calaamatu nasbi fatxa daahirati fi aakhirihi, waa mushabah bilmudaaf wey. Marka waxaan leenahay taalican waa ismu faacil yacmalu camala ficli, yarfacu alfaacil wayansib almafcuul. Taalicaas waa ismu faacil maaha, faacilkiisa waa damiir mustatir oo huwa ah, jawaazan taqdiiru huwa weeyaan. Jabalan buu nasbiye, mafcuul bihi mansuub calaamatu fatxati fi aakhirihi, wa mafcuul bihi nima oo taalica ay leedahay ismu faacil leeyahay. Haddaan yaa taalican kaliya dhihi lahayn, muxuu fuulaya? Ma rati buu koraya, ma geel buu koraya, ma gaari buu fuulaya, ma buur buu fuulaya? Lama yaqaan. Jabalan markaa tiri waad sii caddaysa weeyaan. Wayaa raxiiman bilcibaadi, kii maaragtay addoommada u naxariisanayo. Yaa raxiiman bilcibaadi, allihii naxariisanayo, addoommada u naxariisanayo. Yaa xarfu nidaa'in, raxiiman munaada mansuub calaamati nasb fatxati fi aakhirihi. Raxiiman waxaa la yidhahdaa waa sifatu mushabaha bismi alfaacili wey, waa shabiih bilmudaaf weeyaan. Maya, raxiim bilcibaad waa sifa mushabaha wey, sifatu mushabahatu bismi alfaacili tacmalu camala ficli, yani tarfacu alfaacil wa tasib almafcuula. Faacilku waa damiir mustatira meesha ku jira wey. Bilcibaadi jaari majruurkaas wey midku macnaha ku taami noqonaayey. Albaa xarfu jar, alcibaadi majruur bilba wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Marka shabiih maarata midkaas oo majruurka ahna, yani ama wuxuu noqon karaa, maxaa la yidhahda, jaari majruur ama daraf, labadaba uu noqon karaa wey. Waqad taqadama waxaa soo hormaray fii baabi laa, laa waqad taqadama waxaa soo hormaray fii baabi laa, laa baabkeeda waxa ku soo hormaray, allatii laadii linafyi ljinsi, jinsiga diidadiisa u sugnaatay, oo tacmalu camala ina ahayd wey, oo hore usoo barnay. Waxaa ku soo hormaray bayaana, yani waxaa soo hormaray bayaanulmushabahi, kii lagu shabahay, bilmudaafi, mudaafka kii loo ekeysiiyey ayaa caddayntiisii ay noo soo hormartay. Halkaasaan ku sheegnay mushabah bilmudaaf, baabu laa baan kusoo sheegnay, allatii tacmalu camala ina tansibu lisma tarfacu alkhabar. Waxaa kaloo soo hormaray wa bayaanu lmufradi, wa bayaanu lmuraadi, muraadkii bilmufradi laga lahaana fii hada albaabi, baabkaas oo baabu laa buu kusoo hormaray, in loo jeedo mushabah bilmudaafka ma itasala bihi shayun min tamaami macnaah, mufradkana in loo jeedo maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Halka ayuu noogu soo hormaray. Wallahu aclam.
Allahuma salli calaa muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Faslun. Waida kana almunaada mudaafan ila yaai lmutakalimi jaaza fiihi sittu lugaatin. Waxaan kusoo dhex jirnay munaadihii, shan qaybood baan u qaybinay. Laba ka mid ah inay yihiin sida mufradka calamka iyo nakirada maqsuudada ah, inay yubnayaani calaa maa yurfacu bihi low kaana mucraban, waan soo aragnay. Saddexda kalena oo annakira hayr almaqsuuda, almudaaf walshabiih bilmudaaf, saddexdaana in la kordhigaayo ayaan aragnay. Halkan musanifku wuxuu noo sheegayaa, yani wuxuu leeyahay faslun, shaarixa wuxuu leeyahay fii dikri shayin min axkaami almunaada almudaafi liyaai lmutakalimi. Yacni wuxuu sheegi doonaa axkaam uu leeyahay munaadaha haddii uu yahay munaadahaasi mid loo idaafeeyo yaa lmutakalim, mid loo idaafeeyo haddii uu yahay.
Haddii yaa lmutakalim loo idaafeeyo, axkaamta uu leeyahay munaadaha ayuu musanifku meeshan lagu baraya. Wuxuu yidhi: waidaa kaana almunaadaa, munaadihii haddii uu yahay, munaadihii yani munaadaha haddii uu yahay ismkii munaadaha ahaa, mudaafan mid la idaafeeyey ilaa yaai lmutakalimi, yaa lmutakalim mid loo idaafeeyey haddii uu yahay, jaaza fiihi sittu lugaatin, waxaa ku bannaan dhexdiisa luqooyin lix ah baa ku bannaan. Lix luqo ayaa ku bannaan. Lixdaa luqo tan ugu fasiixsan uguna tirada badan ayuu usoo hormarinayaa. Axaduhaa, lixdaa luqadood midkood waxa weeye xadful yaa'i, ya-da oo la jaro, iyo walijtizaa'u, kaaftoon lagu kaaftoomo, bilkasrati, kasre lagu kaaftoomo. Yacni munaadahan markii uu ahaa mudaaf ilaa yaai lmutakalim, yaa lmutakalim mid loo idaafeeye haddii uu yahay, maalan wuxuu ahaa yaa cibaadii oo kaleeta buu ahaa. Maalan yaa cibaadii, yaa baa u dambaysay, soo maaha? Marka wuxuu leeyahay luqada koobaad ya-da in la xadfo yaa lmutakalimka, markii la gooyo daalka wuu hoos dhignaa, lianna yaa lmutakalim maxaa la yidhaahdaa? Laa yunaasibuhaa ilaa kasru maa qablaha. Waxa ka horeeyo in la hoos dhiga mooye wax kaloo munaasaba ma ahayn. Kasradii marka u daa, ku kaaftoon ayada. Taa waa luqadda koobaad wey, oo yaa cibaadi dheh, saasoo kale naxwu qawlika aad tidhaahdo wey, yaa cibaadi wa yaa qawmi aad tidhaahdo oo kale weeyaan. Taa waa luqadda koobaad wey. Yaa cibaadi markaad maaragtay icraabaysa, yaa xarfu nidaa, yani waxaa la yidhahdaa cibaadi waa munaada mudaaf mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla yaai almaxduufati liltakfiifi, yani takfiifaa la iskaga jaray, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba, saasaa leedahay. Yaa cibaadi, ya-daas liajli takfiifa loo gooyey. Wa hiya luqadaas oo in yaa-ulmutakalimka inta la gooyo kasraha lagu kaaftooma ihi ayaa midaasba alaktaru midda badan ah, ayadaa isticmaalkeedu aad uu u badan yahay, yacni iyadaana ku badan fi kalaami alcarab, ayadaana afsax ah weeyaan. Walafsaxu cindahum uu leeyahay shaarixana, saas uu leeyahay. Athaaniyatu, luqadda labaad oo mudaafka haddii yaa lmutakalim loo idaaf, yani munaadaha haddii yaa lmutakalim loo idaafeeyahay ku bannaan, luqadda labaad oo lixdii luqa ka mid ihi ihbaatu lyaai, ya-diioo la sugo, saakinatan xaalay tahay mid reeban, naxwu qawlika aad tidhahda yaa cibaadii, saasoo kale aad tidhahda, sideediina u dayso. Waa luqadda ku xigto xagga fasaaxada ta hore oo ya-doo la jaro tanaa ku xigto weeyaan, ayadaa ku xigto. Marka inaad tidhaahdo ya-dii aad sideeda u dayso oodan xadfin waa luqa labaad. Yaa cibaadii aad tidhaahdo, yaa xarfu nidaa, cibaadii munaada mansuuba calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi, manaca min duhuriha ishtigaali lmaxal bixarakati lmunaasaba. Cibaadii mudaafa, ya lmutakalim mudaaf ilayhi weeyaan. Athaalithatu, allugatu athaalitha, luqada saddexaad ee ku bannaan munaadaha mudaafka ilaa yaa lmutakalim, yani maarata almudaaf ilaa yaa lmutakalim ah, waxaa weeye ihbaatu lyaai, ya-diioo la sugo, maftuuxatan xaala kownihaa maftuuxatan, ayadoo mid la kordhigay ah. Ya-dii waa la kordhigaa, lama xadfayo. Marka ayada oo yacni sugan oo weliba fatxadii fatxa la saaray ayaa la yidhaahdaa luqadda saddexaadna. Naxwu qawlihi tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa uu yidhi: yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Yaa cibaadiya baa la yidhi, waa la kordhigay, yaa cibaadiya ayaa la yidhi. Marka yaa cibaadiya aladiina asrafuu saasaa la leeyahay, fatxadaasaa loo daynaya. Marka yani cibaadiya, cibaadii mudaaf wa yaa lmutakalimi mudaaf ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxalli jarin ay noqonaysaa, lianna mudaaf ilayhi waaye, hadda fatxadaasaan ku binaynaynaa weya. Luqadda afraad, alraabicatu, midda afraad waxa weeye qalbu lkasrati fatxatan, kasradii yaa-ulmutakalimka sababtiisa u timid oo fatxa loo bedelo, iyo wa qalbulyaai, ya-dii lafteedii oo la bedelo oo alifan alif loo bedelo.
Naxwu qowlihi tacaala yaa xasrata cala alcibaadi, yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaahi oo kale iyo yaa xasrataa la yidhaahdo. Asalkeedu muxuu ahaa? Yaa xasratii buu ahaa, soo maha? Ta'du waa hoos dhignayd, yaa ulmutakalimna meeshay tiillay. Ta'dii hoos dhiggii yacni saarnaa baad kor dhigtay, ya'diina alifaa u badashay, yaa ulmutakalimkiina alifaa u bedelatay. Marka aliftan hadda waxaa weeye waa alif oo takalum ku tusinaysa weeyaan. Yaa xasrataa, alxasratu waxaa la yidhahdaa yani aliqtimaamu walxusnu calaa maa faata, wixii tegey ood ka murugooto ayaa la yidhaahdaa weya. Wixii ku dhaafay adiga oo kaa tegood weyday ka murugooshahoodii baa la yidhaahdaa. Taasna waxa weeye waa luqadda afraad weeyaan. Alkhaamisatu, alluqatu alkhaamisa, luqadda shanaadee lixdii luqa ka midahi, xadful alifi, aliftoo la jaro weeyaan. Aliftaas oo yaa xasrataa oo kale ku jirta hadda munaadaha ee aakhirkiisa alifta ya'da ka timid, yaa ulmutakalimka ka timid oo la jaro, iyo walijtizaa'u ku kaaftoomid oo yani lagu kaaftoomo bilfatxati, fatxa lagu kaaftoomo, fatxa lagu kaaftoomaya. Marka naxwu qawlika aad tidhaahdo weeye yaa ghulaama, yaa ghulaamaa buu ahaa, soo ma ahayn? Saasoo kale yaa xasrataa bay la mid ahayd. Aliftii baad goysay, fatxadiina meesha miimtii baa u laasimto u daysay weeyaan. Yaa ghulaama baa tidhi. Taasna waxa weeye waa luqadda shanaad oo ayadana kuu bannaan weeyaan. Asaadisatu, luqada lixaad ee ugu dambayso waxaa weeye xadfu lalifi, alifta oo la jaro, wadamu alxarfi aladii kaana maksuura, wadamu lxarfi, xarafkii goditiisii, alladii xarafkii kaana ahaa maksuura mid la hoos dhigay, xarafka in la godo, yacni aliftoo la xadfo iyo xarafkii godnaa, yacni waxaan u jeedaa ee xarafkii hoos dhignaa oo maaragtay alifta horteeda yiilay oo la kor dhigaa huwa yaa almutakalimka ka horraysay oo maaragtay la godo baan u jeedaa. Naxwu qawli bacdihim, ka qawli bacdihim, yacni carabta qaarkood ay yidhaahdeen yaa ummu laa tafcalii, bidammi lmiimi, miimta oo la godo, yaa ummu laa tafcalii, saasoo kale weeye, hooyoy ha samaynin arrintani weeyaan. Marka yaa ummu asalkii wuxuu ahaa yaa ummii buu ahaa, yaa ummii. Marka aliftii waa la jaray, yaa ummaa haddaad tidhaahdidoo kale, iyo aliftaasoo ya loo bedelay baa yadii aliftii loo bedelay baa la jaray. Xarafkii markii hore yaa ummaa buu ahaa, soo maaha? Xarafka markii hore hoos dhignaa markii yaa ulmutakalimka ay joogtayna oo hadda maftuuxa ahaa baad godaysaa, yaa ummu baad dhihi, saasoo kale weeyaan. Yaa ummu laa tafcali. Wa quri'a, waa la akhriyey, rabbu sijnu baa la akhriyey aayaddaas, rabbu sijnu axabu ilaya, aayaddaasoo kale baa la akhriyey buu leeyahay. Waxaa la akhriyey qul rabbu xkum bilxaqi, rabbu xkum bilxaqi oo kaleeto ayaa la akhriyuu leeyahay. Marka waxa weeye waa qiraa'ada yacni maaragtay ka baxsan toddobada qiraa'o oo 10-ka ka mid ah, waxaana akhriyey Abu Jacfar oo 10-ka ka mid ah ayaa akhriyey weeyaan. Marka rabbu markaad tidhaahdeed yani maaragtay rabbu sijnu waxa weeye yani maaragtay icraabteeda rabbu munaada mudaafun xudifa minhu xarfu nidaa'i, asluhu yaa rabbu oo kale weeyaan. Yaada waa xarfu nidaa, rabbu munaada wuxuu noqonaa mansuubu calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaai almaxduufati almunqalibati maa qabla almunqalabati maa qablaha damatan, taasoo saasoo kale baa loo icraabaya. Asijnuduna mubtada laga dhigayaa, yani maaragtay rabbu sijnu axabu ilayadaana khabarkeedii noqonaysa weeyaan. Wahiya luqadan oo midda dambe ee alifta inta la gooyo xarafkii hoos dhignaa la godaayey daciifatun, luqa daciifa ah weeyaan, waa luqa daciifa. Bal wuxuu leeyahay shaarixa waxaa weeye adcafu luqaati sitti, luqooyinkan lixda hadda aan soo sheegnay tan ugu daciifsan waa ayada buu leeyahay. Intaa marka wuxuu kaga baxay munaadaha haddii uu mudaaf ilaa yaai lmutakalim uu yahay, luqooyinkii lixda ahaayee ku bannaanaa ayuu noo sheegay musanifka. Fain kaana almunaada almudaafu ila alyaai.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii 22aad ee kitaabka Mutammimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf bilxataab, raximahu allahu tacaala.